Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa maanta kasoo degtay diyaarad waday sixnad daawo ah oo ay soo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la socday xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Axmed Jaamac Jengeli, xildhibaan Shamarke Garaar Saleebaan Buraale iyo xildhibaanada Ikraan. Waxaana soo dhoweeyey odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Jaamac Jengeli iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Isimada iyo marti sharafta isugu timi garoonka, aada iyo aad baan waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu idinka wadnaa runtii salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sbiikarka Maxamed Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasiirkeennii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi iyo dhammaan xildhibaanadeenii deegaanka. Waa idin soo salaamayeen. Waxaa runtii ay aada uga xumaayeen dhibaatada abaartu keentay ee hadda shuban biyoodku uu ku soo biiray. Intii dhimatayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay degdeg ha u shaafiyo oo caafimaad taama ha siiyo. Runtii xus un weeyaan waxaan aan wadnaa dawo iyo waxoogaa nafaqaa oo 40 markaa wax dayaarad lagu soo qaadi karaa waa yar tahay. Waxyaalo kaloo macaamunooyin badan baa soo socda.
كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Waxyaabo badan oo dadku ay isugu yimaadaan khayr ma laha ilaa wanaag la isu sheegayo ama sadaqo la bixinayo ama islaax iyo hagaajin lagu jeedo loo socdo. Kulankan aynu isugu nimi ee ka dhacaya airportka magaalada Buuhoodle waxa weeyaan waa kulan sadaqo, waa kulan caawin. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Khayr Allaha siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah u badiyo. Dawadaas ay xildhibaanadu inoo keeneen maanta, dadkii soo bixiyey, Ilaahay subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan leenahay xaalad culus oo caafimaad baan galnay.
Qaashu ugu horeeyaan dhalinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaanta waxay ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa xildhibaanka yidhi Cali Jaamac Jangeli, runtii intaa haddeer aanu idiin wadnay mucaawinado baan hadda wadnay, waana phase-kii labaad oo daawo ah. Waan ugu talagalnay dadka kalooraha iyo shubanka iyo waxa u dhimanaya runtii inaan la soo gaadhno. Phase-kii koowaadna wuxuu siduu sheegay xildhibaanku waxaa lacagtii 100,000 oo dollar ee gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag loogu talagalay oo runtii guddiga abaaraha Sheekh Cabdinaasir ay kusoo wareejiyeen. Sida uu xildhibaanku sheegay, insha Allahu tacaala dhammaanteen aan Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay aan barino, Ilaahay roob raxmaad qaba oo khayr qaba aan waxbay niyeen Ilaahay na siiyo. Ilaahay dhammaantiin saasaynu ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Annagu kolley xildhibaano la doortay baanu nahay. Sidii hore kumaanu imaan, si ka duwan siyaabihii hore baanu ku nimi. Taasaa keenaysa inaanu dadkaygii u qareenno, wakiil aanu u nahay oo aanu wax ugu soo celinno. Markaa runtii aad bay u mahadsanyiin intii nagala shaqaysay lacagtii hore aan soo dirnay iyo mucaawinadan hadda wadno.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta in Ilaahay abshirta ina waafajiyo oo dhibta iyo shoobaraha iyo kuleylka Alla inaga wax badan baa taana inagaga lumay, laakiin dad baa ku shaqeeya oo aan daynin marnaba. Waxaan uga gudbayaa nimankaa inoo keenay, waa u mahad celinayna, waan u mahad celinaynaa. Sidii loo doortay u shaqaynayaan, inay ka kordhiyaanna waa jecellahay, waana u mahad celinaynaa odayaasha iyo madaxda iyo madaxweynaha soo.
Deeqdan daawada ay waday diyaaradda ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Xuseen Xasan Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Buuhoodle.